Kow wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum. Waa qof qurbaha inooga soo qoray su-aasha. Wuxuu leeyahay: waxaan ka shaqeeyaa qubuuraha lagu aaso gaalada, waxaan ka jaraa cawska, ee sheekhow shaqadaasi ma ii bannaan tahay?
Qubuurta muslimiinta maad ka shaqaysata? Iyadaad ajirna ka heli lahay. Shaqooyinka meelaha lagu hayo waa waxaas iyo wax la mida. Gaalo qubuurteed nadiifi iyo muxuu ahaay kiniisad iyo makhmaro khamrada lagu cabiyo waxaas. Arrintaa iyada ah inaad xabaalaha iyo qubuurta gaaladu ku aasan yihiin cawska ka gurto ama ka shaqayso ama ilaaliso arrin bannaan ma aha. Ayib, sababtuna waxay tahay qubuurta gaalada ku jiraay gaalnimo ku dhintay waa cadaaban yihiin. Wixii sidaasoo kaleoo cadaabanna in la dhex maro, in la dhex tago oo la dhex joogo ma bannaana. Inaad caws ka jarjartood nadnadiifaysa iska badaaye, xataa markaad dhex marayso waxaa loo baahan yahay inaad dhex marto adiga oo argagaxsan oo naxsan oo ka baqaya inuu cadaabkii iyaga ku socdaay uu kugu dhaco. Inaad meel wax laga raadsado marka maaha. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiis saxiixaynka ku sugan baa wuxuu leeyahay ummadihii la halaagay markuu ka hadlayay: laa tadkhuluu masaakina aladiina dalamuu anfusahum. Dadka naftooda dulmiyey ee shirkiga iyo gaalnimada iyo galay meelaha ay degeen iyo guryahooda iyo deegaamadooda ha gelina buu nebi ur sal lla alay wasalam, ilaa an takunuu baakiin xadaran an yusiibakum midla maa asaabahum. Inaad tihiin kuwo ooyaya mooye. Markaad masaakiintoodiiyo meeshay degan yihiin meelihii lagu halaagay iyo aad maraysaan inaad ooyeysaan oo murugsan tihiin oo cabsanaysaan mooye, ha gelina buu nebigu sal alla alay wasalam, hana marina. Sababtu maxay tahay? Baqdin aad ka baqaysaan in wixii iyaga ku dhacay oo kale idinku dhaco. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam waa reebay. Markuu meelaha noocaasoo kale marayana nebigu sal alla alay wasalam ummadaha lagu halaagayna waa degdegi jiray nebigu sal alla alay waslam, si muxuu ahay degdega buu ku mari jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka meelihii ummadihiiba ku cadaaban yihiinoo qubuurtoodii oy ku rafaadsan yihiin, adigana maantana haddaad ku dhex jirtaa ee cadaabkii balaayada ku socoto soo wax kaaga dhici maayaan. Ya adugu waxoogaa shilimaad raadinaysaa, balaayana ku haysa. Marka masaladaasi masale sahlan maaha, meeshii wax laga raadin lahaa maaha. Qodobka xigaay waxa weeye nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi oo ka sugan xadiidka Sacd ibn Abi Waqaas, Ibnu Maajah baa ka wariyey, Ibnu Cumarna waa laga wariyaa xadiidkaasi. Muxuu ahaayey, Tabaraani baa Sacd ka wariyay, Sacd bin Abi Waqaas buu ka wariyaa, Ibnu Maajahna wuxuu ka wariyaa Ibnu Cumar. Xadiidkaasi waa xadiidka nebigu leh sal alla alay waslam: xayumaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar. Meel alla meeshaad ku soo marto qabri ruux gaala uu leeyahay, naar ugu bishaaree. Qabri gaala haddaad soo marto naar ugu bishaaree, waxaad tidhaahdaan: yaa ahla alqubuur bashiruu binnaar. Kuwa qubuurta ku jirow naar ku bishaaraysta. Marka wixii sidaa loo bishaarayn lahaayee lagu yidhi naar ugu bishaaree, baad adiguna xaaqxaaqaysaayood hagaajisanaysaayoo risiq ka raadsanaysaa. Waxaasaa macquula? Wax macquula maha. Sidaas daraaddeed culimmadu waxay leeyihiin in laga shaqeeyo oo meeshaa wax laga raadsado ma bannaana. Xataa culimmadu qaarkood waxay ka hadleen ee qubuurta gaalada duug ma laga raadsan karaa? Haddii maalan laisleeyahay macdan iyo wax inay ku duugan yihiin, meeshaa xoolo ku jira ma laga raadsan karaayo ma loo geli karaa? Sidaa daraaddeed ayay culimmada qaarkood xataa diidan yihiin. Haa, maal duuganoo meeshaba ku duugan bay qaar leeyihin maya adeer meeshaa isku geli. Marka meeshaa wax lagama raadiyo, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena.